Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah daawadayaal aan idinkugu hayno. Haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, aynu ku bilowno. Dowladda Iiraan ayaa diiday in si tartiib tartiib ah looga qaado cunaqabateynta, iyada oo doonaysa in Maraykanka uu ka yareeyo dhammaan xayraadaha hal mar, sida uu ku warramay raadiyaha dowladda maanta oo Sabti ah. Waa dowladda Iiraan. Labada dal ayaa Jimcihii waxay sheegeen inay wadahadallo aan toos ahayn ku yeelan doonaan magaalada Vienna laga bilaabo toddobaadka dambe, taas oo qayb ka ah wadahadallada ballaaran ee lagu soo nooleynayo heshiiskii nucleerka ee 2015-kii ee u dhexeeyey Tehraan iyo quwadaha adduunka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in diiradda la saari doono tallaabooyinka nukleerka ee ay Iiraan u baahan tahay inay qaado si ay ugu laabato u hoggaansamidda heshiiskaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Siciid Khadibzaadeh, ayaa maanta oo Sabti sheegay in Tehraan ay ka soo horjeedo in si tartiib tartiiba looga khafiifiyo cunaqabateynta. Khadibzaadeh ayaa u sheegay Press TV: "Ma jiro qorshe tallaabo tallaabo ah oo aanu tixgelinayno. Siyaasadda saxda ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waa qaadista dhammaan cunaqabateynta Maraykanka," ayuu yidhi afhayeenka. Ujeeddada wadahadalka ka socda caasimadda Austria ayaa ah in heshiis lagu gaaro 2 bilood gudahood, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub, isku duwaha heshiiska. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskii nukleerka ee 2018-kii, wuxuuna dib ugu soo celiyey cunaqabateyntii Iiraan, taasoo keentay in Tehraan ay jebiso qaar ka mid ah xayraadaha nukleerka ee heshiiska. Joe Biden ayaa isna doonaya in uu soo nooleeyo heshiiska, laakiin Washington iyo Tehraan ayaa ku kala aragti duwanaaday cidda tallaabada koowaad qaadaysa. Biden wuxuu sheegay in Maraykanka uusan cunaqabateyn ka qaadi doonin Iiraan haddii Jamhuuriyadda Islaamiga aysan u hoggaansamin ballanqaadyadeeda heshiiska nukleerka. Iiraan, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Boqortooyada Midowday, dhammaan dhinacyada heshiiska 2015 waxa ay qabteen wadahadallo si looga wada hadlo soo noqoshada suurtagalka ah ee Maraykanka ee heshiiskani. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Qaybta labaad Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa casuumaad ka helay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden si uu uga qayb galo shirka cimilada ee dhacaya 22 ilaa 23-ka bishan Abriil, iyada oo loo marayo qaabka fogaan aragga ama wicitaanka videoga. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, Madaxweyne Biden wuxuu ku casuumay 40 hogaamiyayaal caalami ah shir madaxeedka cimilada ee uu martigelinayo 22 iyo 23-ka Abriil, kaas oo loo qorsheeyey in lagu qabto qaab video ah. Bayaankan ayaa lagu muujiyey in shir madaxeedka si toos ah loogu baahin doono dadweynaha, iyada oo la tilmaamayo in Biden uu ku soo laabtay heshiiska cimilada ee Paris ee madaxweynihii hore Donald Trump uu ka baxay. Bayaanka ayaa lagu muujiyey in shir madaxeedka uu xaqiijin doono sida lagama maarmaanka ay u tahay in faa'iidooyinka dhaqaale ee halgan adag oo looga soo horjeedo isbeddelka cimilada, iyada oo la tixgelinayo in shir madaxeedka uu noqon doono mid muhiim u ah ka hor shirka isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay bisha soo socota ee November. Iyo sidoo kale liiska madaxweyneyaasha u casuuma Biden waxaa ku jira madaxweynaha Turkiga Erdogan, madaxweynaha Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, ra-iisul wasaaraha Canada iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska, madaxweynaha Golaha Yurub iyo hogaamiyaha waddanka Jarmalka. Biden ayaa ku sheegay fariin uu u diray madaxweynaha Turkiga in shir madaxeedka ay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha wadamada leh dhaqaalaha ugu badan ee adduunka. Sida uu sheegayo wariye ka tirsan wakaaladda Anadolu, Biden wuxuu fariintiisa ku bilaabay isaga oo muujiyey rabitaankiisa wanaagsan Erdogan iyo shacabka Turkiga. Wuxuu sidoo kale muujiyey in uu la midoobayo qoysaska dadkii ku waxyeeloobay cudurka coronavirus iyo sidoo kale dhammaan shacabka Turkiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in aan la iska indhatirin khatarta isbeddelka cimilada xilli adduunka uu sii wadayo halganka guud ee ka dhanka ah coronavirus. Markana bal aynu eegno. Maraykanka ayaa ka qaaday cunaqabateyntii saarneyd dacwad oogaha sare ee maxkamadda caalamiga ah ee ICC, Fatou Bensouda. Cunaqabateynta ayaa waxaa soo rogay madaxweynihii hore Donald Trump kadib markii ay maxkamaddu baaritaan ku furtay dembiyada dagaal ee la sheegay in Maraykanka uu ka geystay Afghanistan, iyo sidoo kale Israa'iil oo xulafala ah Maraykanka oo iyadana lagu eedeeyey inay tacadiyo ka geysatay geyiga Falastiin.
Xogayaha arrimaha gudaha ee Maraykanka Antony ayaa sheegay in cunaqabatayntu ay ahayd mid aan habboonayn oo aan waxtar lahayn, wuxuuna ku baaqay in si dhow la iskula shaqeeyo. Maraykanka ayaa sidoo kale Felix Machachoko oo ah sargaal ka tirsan ICC ka qaaday xayraadda dhanka dalkugalka ah oo saarneyd. Waxaan rumaysannahay si kastaba in walaaceenna ku saabsan kiisaskani ay fiican tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo intii lasoo rogi lahaa cunaqabateyn, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sanadkii lasoo dhaafay, maamulka Trump ayaa ICC ku eedeeyey inay soo farageliyeen arrimaha gudaha ee Maraykanka kadib markii ay baaritaan ku furtay dembiyada dagaal ee la sheegay in ciidamada Maraykanka, Taalibaan iyo ciidamada Afghanistan ay ka geysteen dalkaasi. Markii uu ku dhawaaqay cunaqabateennada, ninkii xogayahan kaga horeeyey xilkani waa Mike Pompeo, waxa uu maxkamadda ku tilmaamay waax burbursan oo musuq maasuqa uu hareeyey. ICC oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa sheegtay in cunaqabateyntu ay tahay weerar ka dhan ah cadaaladda caalamiga ah iyo kala dambeynta. Bensouda ayaa shaqada ka tegaysa bisha Juun, waxaana bedeli doona qareenka xuquuqda aadanaha ee u dhashay Britain, Karim Khan. Weerar ayaa ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka Maraykanka ee US Capitol, waxaana ku dhintay hal askari halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Gaari ayaa ku dhacay xeyndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii torrey la soo aadin dhankii ay xigeen askarta ilaalada ah, sida ay booliisku wariyeen. Booliiska ayaa goobta joogay, waxaana ay ku fureen rasaas halkaas oo ay ku toogteen ninkii la tuhunsanaa. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in weerarkani uu dhacayo 3 bilood un kadib rabshadihii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay Capitol bishii January, uusan ahaynna mid la xiriiro wax argagixiso ah. Kusimaha taliyaha booliiska ee Capitol ayaa yidhi: "Niyad ahaan aniga oo tiiraanyeysan ayaan ku dhawaaqayaa in mid ka mid ah saraakiisheenna uu u dhintay dhaawacii soo gaaray." Warbixin dambe waxay magaca sargaalkaasi dhintay ku tilmaantay William Bill Evans, oo xubin ka ahaa booliiska Capitol muddo 18 sano ahna ka mid ahaa qaybta gargaarka degdega ah. "Fadlan u soo duceeye qoyska sargaalka," ayuu yidhi taliyahan. Soo saaraha CNN Kristen Wilson ayaa ku tilmaamay qofka ugu naxariista badan. Labo ilo sharci fulineed ah oo ku lug lahaa baaritaanka kiiskan ayaa u sheegay warbaahinta in tuhmanaha weerarka uu ahaa Noah Green oo 25 sano jira kana soo jeeda gobolka Indiana. Waxay sheegeen in aan wax macluumaad ah oo isaga ku saabsan laga helin xogta booliiska. Qoraal uu bartamihii bishii Maarso soo dhigay bogga Facebook ah oo hadda la tirtiray, Green wuxuu ku qoray inuu dhowaan ka tegay shaqadiisa. Wuxuu sheegay in uu la dhibaatoonayo daawooyin uu isticmaalay isaga oo aan fahamsanayn, wuxuuna si faahfaahsan u sheegay xiisaha uu u qabo urur diimeedka lagu magacaabo Wadaniga Madow, Nation of Islam. Afhayeen u hadlay Facebook ayaa xaqiijiyey in bogga uu leeyahay Green. Dhacdada naxdinta leh kadib, niyaddeenu waxay la jirtaa booliska Capitol iyo kuwa ay jecel yihiin, ayaa lagu yidhi warbixin ay shirkaddu soo saartay. Waxaan u qeexnay dhacdadan mid hoos imaanaysa siyaasaddeena shakhsiyaadka halista ah iyo ururada, taas oo macnaheedu yahay waxaan ka saarnay akoonka tuhmanahaasi Facebook iyo Instagram. Waxaan ka saaraynaa wixii agab ah ee ammaanayay, taageerayay ama matalayay weerarka ama tuhunsanahaas. Waxaan xiriir la yeelanaynaa sharci fulinta inta ay baarayaan kiiskan. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey Capitol, halkaas oo ay fadhiyaan Koongareeska Maraykanka. Koongareesku hadda waxa uu ku jiraa fasax, taasoo la micno ah inta badan siyaasiyiinta aysan ku sugnayn xarunta Capitol wakhtiga uu weerarka dhacayay. Qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, daawadayaal, waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.